الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii النحو الميسر. Waxayna joognay annakiratu walmacrifa ayuu ka bilaabanayaa. Nakirada iyo macrifadu waa mid ka mida taqsiimaadka ismiga la qaybiyo, oo ismiga dhowr jeer baa la qaybiyaa. Meelaha la qaybiya waxaa ka mid a halka kan in asmaada loo qaybiyo macrifo iyo nakiro. Macrifo iyo nakiro mabxadkoodii weeye. Wuxuu yihi: yanqasimu lismu, ismigu wuu qeybsamaa, ilaa nakiratin wa macrifa. Nakira iyo macrifo wuu qeybsamaa. Nakira waa waxaan la aqoonin, macrifa waa wax la yaqaano, saasoo kale ka dhiganta. Nakira waa wax qarsoon, macrifa waa wax cad oo la garanayo. Mid walba asagaa tacriifinaya, kadibna macaariftii iyo aqsaamtay leedahay insha Allahu tacaala, kadibna damiirka usoo horeeya ayaa darsigeenu maanta noqon doonaa. Nakiradu ku horeeyey musanifku. Tacriifu nakira, nakira maxaa la yidhaahdaa? Huwa hiya, iyadu waxa weeye, alismu waa ismiga, alladii ismigaasoo yadullu ku tusiyo, calaa musaman musame, mid la magacaabayo, shaa'icin la wada leeyahay, gayri mucayanin aan mucayan ahayn. Naxwu tusaale waxaa weeye rajulun imra'atun. Fa kullun minhumaa, mid kastoo labadan magac ka mida, rajul iyo imra'a, laa yakhtasu bishaksin mucayan, qof gaara kuma gaaraha. U fiirsa marka, nakira maxaa la yihahdaa? Horta waa ismi, ismigaasoo ku tusinaya calaa musaman, wax la magacaabayo oo cid buu magac u yahay ama tilmaan u yahay. Isla markaana waa shaa'ic, waa la wada leeyahay, waa wax faafsan. Ayb, oo hayri mucayanin, aan mucayan ahayn oo cid gaarihi ma laha. Labada erey hadda, rajul iyo imra'a, rajul iyo imra'a, ninkii kaasoo horbaxaa, kii kaasoo horbaxaaba, Zayd iyo Muxamed iyo Camar iyo fulaan iyo fulaan, kii kaasoo horbaxaaba rajul wuu yahay. Sidoo kale dumar, tii kaasoo horbaxdaaba, Zaynab iyo Faadimo iyo Caaishiya, tii kaa hor timaadaaba imra'a way tahay. Cid gaarahoo rajul gaar u leh ma jirto, cid gaarahoo imra'atun gaar u leh ma jirto. Wax la wada leeyahay weeye, wax la wada leeyahay weeye. Waa kaa marka lagu leeyahay calaa musaman shaa'icin gayri mucayanin, wakaas. Fa kullun minhumaa laa yakhtasu bishaksin mucayan, qof gaar ah oo rajul gaar loo yidhaahdo iyo qof gaarahoo imra'atun gaar loo yidhaahdo ma jiraan, waa la wada leeyahay. Nakira wixii saasoo kale ah baa la yidhaahdaa. Calaamad lagu garta ma leeyahay? Haa, laba calaamadood baa lagu gartaa. Wa calaamatuhaa, calaamadeeda nakirada lagu gartaana, an taqbala, waa inay aqbasho, dukhuula al, inay ali gasho waa inuu ogolaadaa oo aqbalo. Naxwu tusaale waxaa weeye rajul, alrajul, nakiratun qaabilu almucarifa. Ayib, al waa inay gasho weeye, sida rajul iyo alrajul. Rajul buu ahaa, alrajul, al baa gashay. Iyo wa qowlihi tacaala, alla qowlkiisii aw mathalu nuurihi ka mishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fi zujaaja, azujaajatu kaannahaa kowkabun duriyun. U fiirso, misbaaxun al ma lahayn, nakiray ahayd. Almisbaaxu hadda al baa la geliyey. Fii zujaajatin nakiray ahayd, al ma lahayn. Azujaajatu ayadana waxaa la geliyey al baa la geliyey. Ayb, waa asha macrifada ka dhigta weeye, al oo dhan maaha. Insha Allahu tacala dib baynu ka kala baran doonaa. Al baa jirta macaarifta gasha oo tan ka duwan. Marka al inay gasho waa calaamad ka mid a calaamaadka nakirada lagu garto. Ayib, aw taqbala, ama waa inay aqbashaa. Calaamadii koowaad maxaa layna soo yidhi? An taqbala dukhuula al. Calaamada labaad, aw taqbala, ama waa inay aqbashaa, dukhuula ruba, ruba inay gashay, caleyhaa dusheeda. Nakirada calaamaadkeeda waxaa ka mid ah in ruba gasho, oo ruba waxay gashaa ismiga nakirada ah keliya. Tusaale, ruba rajulin kariimin laqiituhu, ruba rajulin nin badanaa, kariimin wanaagsan oo, laqiituhu aan la kulmay. Rajulin inay nakiro tahay maxaynu maanta ku garanaynaa? Rubaa ka horeysa.
Rubadani nakiraadkay gashaa, rubadani nakirada uunbay gashaa oo ku gaarta. Ayib, dhinac kalena waataynu soo marno, ruba xuruufta jaar bay ka mid tahay. Marka rajulun hadda waa ism majruurun bi ruba wa calaamad jari kasratu daahiratu fi aakhirihi. Ayib, nakiradii waa taas, warkeedu intaas ku kooban yahay. Waa ismi ku tusinaya musame aan la kala lahayn oo la wadaagsado oo aan mucayan ahayn, sida rajul iyo imra'atun iyo kale. Waxaa lagu gartaa al waa inay gashaa asha wax tacriifisa, asha wax tacriifisa. Si halkaa loo fahmana, asha waxaynu al oo kasta lama rabee, asha mucarifada ee wax tacriifisaa la rabaayo, shaygii shay la isla garanaya laga dhigo. Hadda markii lagu soo yidhi ka mishkaatin fiihaa misbaaxun, almisbaaxu, ha almisbaaxu, misbaaxaasi waa kee? Waa mid la isla garanayo, oo kii hadda lasoo sheegay weeye, kii hadda lasoo sheegay weeye. Fii zujaajatin, izujaaja, azujaaja, zujaajadan asha la geliyey waa te? Tii hadda lasoo sheegay weeyaan. Alrajulu, ninkii la isla garanayay weeye. U fiirso, ashani shaygii waxay ka dhigaysaa mid la isla garanayo, bacdamaa au nakiro ahaa oo cid gaari aysan lahayn. Markay ashani gasho macrifay ka dhigaysaa, wax gaarahoo la garanayay ka dhigaysaa. Ayib, tacriifu lmacrifa, macrifada tacriifkeeda. Hiya macrifadu alismu waa ismiga alladii kaasoo yadullu ku tusiya calaa musaman mucayan. U fiirso, kii hore cagsigiisa weeye. Kii hore wuxuu ahaa wax aa ku tusiya calaa musaman shaa'icin gayri mucayanin. Kana waa kii cagsigeeda oo wuxuu ku tusiyaa musame mucayan ah ayuu ku tusiyaa. Naxwu, tusaale waxaa weeye Muxamadun, Muxamed weeye, Hindun weeye, Makatu weeye. U fiirso, Muxamed marka la yihahdo hal qof buu magac u yahay, qof buu magac u yahay, waa magac qof leeyahay. Ayib, Hindu waa la mid, Maka waa la mid, magaalo magaceed weeye. Wixii saasoo kale ahoo mucayan ku tusiya, hal qof, hal magaalo, hal xayawaan, saasoo kale wixii ku tusiya ayaa waxaa la yidhahdaa macrifo la yidhaahdaa, macrifo la yidhaahdaa. Haddaba macrifadu way qaybsantaa, ayadaana hadalkeedu badan yahayoo lix qaybood inta loo qaybiyo, toddobana waaba la gaadhsiiyaaye, ayaa lixdaas qaybood ayaa mid walba baab gaar aynuugu imaanayaa. Lixdaas aynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Maanta kan u horeeya oo damiirka ah ayaynu dersigan ku qaadan doonaa. Anwaacu lmacaarif, macaariftii anwaacdooda. Almacaarifu, macaariftu, sittatu anwaacin, lix qaybood weeye. Hiya, lixdaa qayboodi, addamiiru, wax damiir la yidhaahdo. Damiirow maxaa tahay? Waa baran doonaa. Waalcalamu, iyo mid calam la yidhaahdo, isagana waa baran doonaa. Wasmul ishaarati, iyo ismu ishaare, isagana waa baran doonaa. Walismulmawsuulu, iyo ismiga mawsuulkan la yidhaahdo. Waalmucarafu bial, iyo ka al lagu tacriifiyey ee al ay macrifo ka dhigtay, isagana waa baran doonaa. Waalmudaafu ilaa macrifatin, iyo midka loo idaafeeye, loo tiiriyey shay macrifo ah. Ayb, wasanufasiluhaa fi maa yalii. Hadalka soo socda iyo qoraalka soo socdayna ku faahfaahin doonaa. Idan macaariftu lixdaasay u qeybsantaa: damiir iyo calam, ismi ishaare, ism mawsuul, almucarafu bial, almudaafu ilaa macrifatin. Lixdaasaa loo qaybiyaa. Awalan addamiir, damiirka ugu horeeya. Damiirow maxaa tahay? Damiirow imisaad u qaybsantaa? Qaybahaad u qaybsantahay maxay usii kala qaybsamaan? Damiirku xukunkiisu muxuu yahay xagga icraabkiiyo binaaga? Intaasaa laga hadlayaa. Damiirow maxaa tahay? Waa kow. Damiirow imisaad u qaybsantaa? Waa labo. Qaybahaad u qaybsantid qayb waliba maxay usii qaybsantaa? Waa saddex. Damiirow maxalkaagu xagga icraab ahaan ma mucrab baa tahay mise mabni? Haddaad mabni tahay, maxalka icraab ma ku yeelataa? Intaasaa laga hadlayaa. Ayib, aynu ku bilowna marka tacriifkiisa. Damiirow maxaa tahay? Tacriifuhu: ismun, waa ismi, mabniyun, mabni ah, wudica, loo dhigay, lidalaalati, suu kuu tusiyo ayaa loo dejiyey, calaa mutakalimin, qof asagu iska hadlaya, aw mukhaatabin, ama mid lala hadlayo, aw ghaa'ibin, ama mid maqan.
Horta waa ismi. Waxaynu ku jirnayba waa aqsaam ismiyo nakiriya macrifo isimkiiyo loo qaybiyey, qaybtii macrifadaynu ku jirnay. Waa ismi horta. Kow qabso. Mabniyun waa mabni. Damiir siduu u dhan yahay min bidaayatihi ilaa nihaayatihi waa mabni weeye. Waa asmaada mabniyaadka uu ka mid yahay, waana soo marnay. Asmaadii mabniyaadka lainoo soo tiriyey buu ku jiray. Ayib, wudica lidalaala, ismiga mabnigaa waxaa loo dejiyey inuu ku tusiyo saddex arrimood midkood. Calaa mutakalimin, qof asagu iska hadlaya. Ana, naxnu, ha, ana, naxnu, cid iska hadlaysa ayadu. Ayib, aw mukhaatabin, mid lala khitaabayo. Anta, anti, antuma. Ha, anta adiga waa lagula, qof lala hadlaya weeye. Aw ghaa'ibin, qof maqan. Huwa, hiya, saasoo kale, cid maqan. Marka damiirku waa saddexdaa mid unbuu ku tusiyaa: imaa calaa mutakalim inuu ku tusiyo, ama mukhaatab inuu ku tusiyo, ama ghaa'ib maqan inuu ku tusiyo. Saddexdaa mid un weeye. Naxwu, tusaalu waxaa weeye: ana anigu axtarimu lmucallima, mucallimkaan ixtiraamayaa. Ana damiir loo dejiyey lidalaalati calaa mutakalimin, qof iska hadlaya. U fiirso, ha, qof iska hadlaya ayuu tusinayaa. Anta adigu tuxibu waxaad jeceshahay alcilma, cilmigaad jeceshahay. Anta mukhaatab weeye, qof lala hadlaya weeye. Huwa asagu, kaas aan ka sheekaynaya kaaga warramayaay, yusaacidu wuxuu taageeraa almasaakiina, masaakiintuu taageeraa. Yusaacidu lmasaakiin, masaakiintuu taageeraa. Saddexdaa damiire markaa, ana iyo anta iyo huwa, kan hore wudica lidalaalati calaa mutakalimin, cid iska hadlaysa oo nafteeda ka hadlaysa inuu tusiyo ayaa loo dejiyey. Antana waxaa loo dejiyey calaa mukhaatabin, mid lala hadlayo oo lala khitaabayo inuu tusiyo. Huwana waxaa loo dejiyey calaa ghaa'ibin, mid maqan inuu tusiyo. Wa yusamaa, waxaa kaloo lagu magacaabaa damiirka almudmar. Mudmarna waa lagu magacaabaa. Damiir iyo mudmar waa isku mid. U fiirso, damiir iyo mudmar waa isku mid. Wa huwa asagu acrafu lmacaarifi, macaarifta ka ugu macrifada badan weeye, bacda lafdiljalaala, lafduljalaalaha marka laga yimaado. Allah, ereyga Allah. U fiirso, waxaynu nidhi nakira waa shayga qarsoonen la garanahayn ee la wada leeyahay ee qof ku gaar ahayn. Macrifana waxaynu nidhi waa shayga cad ee la garanayo. Haddaba macaarifta iyo waxa la garanaya ee cad ee la fahmaya la garanayaay lix bay noqdeen. Lixdani sideebay usii kala cad yihiin oo u kala daahirsan yihiin? Waxay u kala cad yihiin, waxaa ugu cad oo ugu macrifanimo badan ismiga Ilaahay Allah ah. Waa macrifa moogta, ismiga Ilaahay Allah ah oo waa calam, aclaamtu inuugu imaan doonaa. Maadaamuu calam yahay, isagaa ugu macrifanimo badan. Maxaa ku xiga? Damiirka. Si kale aan kuugu sheego, asal ahaan sida ay u kala horeeyaan bay u kala macrifo badan yihiin. Damiirkaa ugu macrifo badan, calamkaa ku xiga, ismul ishaaraha ku xiga, ismiga mawsuul baa ku xiga, mucaraf bial baa ku xiga, almudaaf ilaa macrifatin baa ku xigta. Saasay u kala cadaan badan yihiin, u kala macrifo badan yihiin. Oo xagga garashada la garanayo, damiirkaa lagu garasho badan yaho, ugu cadaan badan. Calamkaa ku xiga, ismul ishaaraha ku xiga, ismi mawsuul baa ku xiga, mucarafkaa ku xiga. Sidaasay u kala tartiibsan yihiin marka hal lafdi laga soo reebo. Lafdigaasi waa lafdiga Allah ah. Lafdiga Allah asal ahaan calamkuu ku jira, waa calam, waa calam. Marka waxay ahay inuu rutbada calamka ku jiro, laakiin maadaamuu ismigii Ilaahay ee lafduljalaalaha ahaa yahay, asagaa ugu macrifanimo badan oo xataa damiirkii u horeeyey macaarifta uu kasii horeeya, kasii horeeya. Ayib, aimada qaarkood baa waxay sheegaan, waxay yidhahdeen imaamkii luqada ee Siiba Weyhi la odhan jiray, raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, oo imaamu naxwiyiin ahaa, gaar ahaan Basriyiinta, ayaa jannada lagu arkay oo riyo inta lagu riyooday baa jannada lagu arkay oo waxaa la Siiba Weyhiyow, maxaad jannada ku gashay baad u malaynaysaa? Markaa wuxuu yidhi lafdigii Ilaahay ee lafduljalaalaha ahaa ee Allaahu ahaa ayaa waxaan ka dhigay acrafu lmacaarif, macaarifta ka ugu macrifada badan baan ka dhigo, intaasaan jannada ku helay. Waa iska sheeko un la sheego weeyaan. Ayib, riyooyinka xukun lagama qaatee. Marka saasay u kala sareeyaan xagga macrifanimada. Aqsaamu damiir ama aqsaamu lmudmar, mudmar iyo damiir waa isku mid baynu yidhi, moogtahay. Qaybihiisa, qaybihaa si fiican ha loo fahmo, waa sahlan yihiin.
Marka hore damiirka labaynu u qaybinaynaa. Wax la yidhahaa damiir baaris ah iyo damiir mustatir ah, labadaasaynu u qaybinaynaa. Damiir baaris ah waa damiir muuqda, damiir mustatirana waa mid qarsoon weeyaan, oo lagu leeyahay meeshanaa damiir ku jiraa, laakiin ma muuqdo oo qoraalka meesha la qorayo iyo lafdiga lagu dhawaaqayo midna kuma jiro. Ayib, labadaasaa marka hore loo qaybinaya, damiir baaris ah iyo damiir mustatir ah. Labadan mid walba waynu sii qaybinaynaa. Damiirka baariska ah labaynu usii qaybinaynaa. Baariskan muuqda waxaa loo qaybinayaa damiir muttasilah iyo mid munfasil ah. Mid mutasilahoo cid kaluu ku daba dhegan yahay, gaar uma taagna asagu, kelmad kaluu ku daba dhegan yahay, sida katabtu oo kale. Taadani waa damiir, katabay ku daba dhegan tahay. Iyo damiir mutasilahoo munfasilahoo gaar u taagan, sida huwa oo kale iyo hiyo oo kale, iyo gaar buu u taagan yahay. Marka baariskii labadaas uu qaybsamay, mutasil iyo munfasil buu u qaybsamay. Waxaa yimid damiirka mustatirka ah, mustatirkii qarsoonaa, asaguna labaynu u qaybinaynaa. Mustatir qarsoon in la qariyaana waajib tahay, wuu qarsoon yahay, qarintiisuna waa wujuuban. Iyo mid qarsoon in la qariyaana waa iska jaa'is, waa iska jaa-isoo sidan uu hadda u qarsoon yahayna wuu u qarsoonaan karaa, waana la muujin karaa haddii la rabo, waana la muujin karaa ama ismi daahira booskiisa la gelin karaa. Ayib, intaas ayuu soo wadaa insha Allahu tacaala. Aqsaamu damiiri, damiirka aqsaamtiisa. Yanqasimu damiiru, damiirku wuxuu u qaybsamaa ilaa baarisin wa mustatirin, ilaa baarisin damiir muuqda iyo wa mustatirin mid qarsoon. Awalan, addamiiru lbaarisu, damiirka baariskii waa kee? Wa huwa asagu maa lahu suuratun fi lafdi. Wa huwa asaguna maa kii weeyaan lahu asaga ay u sugnaatay suuratun, suuruu ku leeyahay, fi lafdi, lafdiguu suura ku leeyahay, sida ana, huwa, attaau min katabtu. Ayib, u fiirsa damiiradan. Lafdiga halkan kuu yaalla sawir dhex yaalla weeye. Ana katabtu darsa, ana katab, waa kan isagoo sawirahoo lafdigahoo meeshii yaalla. Ayib, malfuudkiina waa lagu hadlayaayo, wakaas waa lagu hadlayaa. Kaa waxaa la dhahaa damiir baariza baa la dhahaa. Ayib, ana iyo huwa oo kale, iyo ta'da ku jirta katabtu. Katab buu ficil ku joogaa, ma og tahay? Ta'dani waa maxay? Waa damiir. Damiirka baaris baa la dhahaa. Kan baarisku imisuu u qaybsamaa? Labaynu nidhi. Wayanqasimu, wuu qaybsamaa, addamiiru lbaarisu, damiirka baariska ahi, ilaa muttasilin wa munfasilin, ilaa muttasilin mid cid kale ku xidhiidhsan iyo wa munfasilin mid gaar u taagan, labadaas u qaybsamaa. Falmuttasilu, kan mutasilka ah. Mutasil maxaa leeyahaa? Munfasil maxaa leeyahaa? Labada waa lagu kala barayaa. Falmuttasilu, kan mutasilka ah, maa kii weeyaan laa yuftataxu bihi aan lagu furfuran karin alkalaamu, kalaamka aan lagu furfuran karin. Damiir mutasila waxaa la yidhaahdaa kow midka horta aan hadalka lagu furfuran karin, walaa yaqacu aan dhicin bacda ilaa, ilaa gadaasheedna aan dhici karin, oo fa huwa asagu kal juz-i, waa juz iyo qeyb, min alcaamili qablahu, caamilka asaga ka horeeyo ayuu juz ka mida yahay, juz ka mida ayuu yahay. Walaa yumkinu, suuragal ma aha, annutqu bihi in lagu hadlo, waxdahu, keligii in lagu hadlo. Halkan u fiirso, wax sahlan weeye. Kow, maa laa yuftataxu bihi alkalaam waa ka aan hadalka lagu bilaabi karin, bilowga hadalka lama keeni karo. Kow, hadal laguma bilaaban karo. Ilaa meel ay taallo ilaa kuma xigi karo, oo inta ilaa la sheego asaguna gadaasheeda ma dhici karo, isagoo keligiiya laguma hadli karo. Bal tusaale, ra'aytu u fiirso. Ra'aytu, ra'aytu, ra'aa buu ficilku yahay. Maxaa ku daba dhegan? Damiir baa ku daba dhegan. Ta'dani waa damiir oo xadka ficilku waa ra'aa. Ta'dan bal aynu ku fiirnay intaynu soo marnay. Waxaa laynoogu horreysiiyey maa laa yuftataxu bihi lkalaamu, waa waxaan kalaam lagu furfuran karin. Ta'dan oo keligeeda hadalka ma lagu bilaabi karaa hadda? Maya, laguma bilaabi karo. Sida damiirka kale ee munfasilkee inoo imaan karo oo huwe iyo ana iyo kuwaas hadalka waa lagu bilaabi karaa kuwaa, ma og tahay? Ana ra'aytu, huwa ra'aa, waa lagu bilaabi karaa hadalka. Amaa damiirka mutasilka ah, maa laa yuftataxu bihi lkalaam, hadalka laguma bilaabi karo, oo ta'daa ra'aytu ku jirta Iyo akramaka kaafta ku jirta, labadaa midna hadal laguma bilaabi karo, midna hadal laguma bilaabi karo. Ayib, walaa yaqacu bacda ilaa, ilaa gadaasheedna ma dhici karo. Ilaa gadaasheedna ma dhici karo oo ma odhan kartid tusaale ahaan maa akramaka ilaa ka, ilaa tu, saa ma dhihi kartid dee. Oo intaad ilaa meesha keentid ra'aytu ta'dii ugu dambaysay kuma xijin kartid. Ilaa tu ma dhihi kartid, waxaas carabi noqon maayo. Ilaa ka ma odhan kartid oo ilaa iyo kaaftii akramaka ugu dambaysay iskuma xijin kartid. Saasaa laga wadaa marka lagu leeyahay maa laa yuftataxu bihi lkalaam walaa yaqacu bacda ilaa, ilaa gadaasheedna aan dhac ahayn. Marka muxuu noqonayaa? Fa huwa kaljuz'i min alcaamili qablahu, caamilka ka horeeya. Caamil waxaa la dhahaa ficilkan hadba ka horeeya. Ra'aytu u fiirso, ra'aa ficilkaabaa caamil ah oo hadda asagaa ta'dan ku camalfalaya. Ayib, akramaka kaafkan waxaa caamilu ahoo ku camalfalaya akramada ka horeysa. Wuxuu la mid yahay damiirkani sidii juz iyo qeyb kelmadan qeybteeda hore ka mid ah. Ra'aytu markaad tahay, ta'dani waxay la mid tahay inay juz iyo qeyb ka mida tahay ra'aa. Kaaftani waxay la mid tahay inay akramo qeyb ka mida tahay oo kalebay la mid tahay. Hadda way la mid tahay baa lagu yidhiye, qeyb ka mida bay tahay laguma odhan. Labadaa kale fahan. Ha, inay qeyb ka mida tahay baa laga soo qaadayaa, laakiin dee kama mid aho oo way kala soocan yihiin oo ra'aana waa ficil, ta'danna waa damiir. Way kala soocan yihiinoo akramana waa ficil, kaaftanna waa ismi oo waa damiir. Laakiin xagga marka la fiiriyo inaysan gaar isu taagi karahayn oo ra'aytu ta'da ku jirtaana aysan gaar isu taagi karin, akramaka kaafta ku jirtaana aysan gaar isu taagi karin, ayaa waxaa laga soo qaaday kaljuz'i min alcaamili qablahu, sidii inay juz iyo qeyb ka mida tahay caamilkan oo kale. Falaa yumkinu, suuragal maaha, an yuqaala, in la yihahdaa, maa akrama ilaa ka, suuragal maaha. Ayib, damiir mutasil ah wakaas. Haye, damiirkii munfasilkaa muxuu noqonayaa? Dee intan cagsigeeda uun, intan cagsigeeda uun. Maa yuftataxu bihi lkalaamu, wax kalaamka lagu furfuran karo oo asagoo hadalka lagu bilaabi karo, jumlada aad ku hadlaysa waa ku bilaabi kartaa. Wayaqacu bacda ilaa, ilaa gadaasheedna dhici kara oo inta ilaa lasoo sheegaa lagu xijin karaa. Naxwu, tusaalu waxaa weeye ana anigu xaadirun, waan joogaa. Ana hadalkiiba iyadaynu ku bilaabanay, u fiirso, waayo waa damiir munfasila weeye. Wayasixu, waxaa suuragal ah, an naquula, inaynu idhaahno maa xaadirun, mid soo xaadiray maba ahaanin, ilaa ana aniga mooyaane. Ilaa gadaasheeda ana baa dhacday, waayo waa damiir munfasila. Markaa damiirka munfasilku cagsi wuxuu yahay kii mutasilka ahaa ayuu u yahay. Damiirkii hore oo baariska ahaa, baaris maxaa layahaa? Waa soo maranay, maa lahu suuratun fi lafdi. Imisuu u qaybsamaa? Mutasil iyo munfasil. Mutasilow maxaa tahay? Munfasilow maxaa tahay? Halkaa ku xidh. Maxaa kuu soo hadhay? Thaaniyan aldamiiru lmustatir, damiirka qarsoon. Isaga waataynu laba u qaybsamaayo, mustatir wujuuban iyo mustatir maaragtay jawaazan. Haye, damiir mustatira maxaa la yidhaahdaa? Baariska cagsigiisi un weeye. Baariska maxaynu soo nidhi? Maa lahu suuratun fi lafdi. Isagana maxaynu dhahnaa? Maa laysa lahu suuratun fi lafdi. Waa damiir markaad jumlada akhridid asagu kuma dhex jiro, kama dhex muuqdo. Waxaanaad akhrinaysa, ereyadan akhrinaysa kumaba jiraba. Ee ereyada aad akhriday mid ka mid ah ayaa lagu leeyahay damiir baa ku qarsoon, damiir baa u qarsoon baa lagu leeyahay. Suuro asagu lafdiga kuma le. Marka ka damiirilmustatiri, waa sida damiirka mustatirka ee ku jira fii iqra, akhri, ay anta. U fiirsa, iqra akhri waa amar. Waxaa lagu leeyahay iqra ficilkan ah, akhri ah, damiir baa ku hoos jira. Maxay ka dhigan tahay iqra akhri? Anta adigu. Antadani aawe? Suuro lafdiga kuma laho, lafdiga kama dhex muuqato. Damiir mustatira baa layahay, wuu ku hoos qarsoon yahay, wuu ku hoos qarsoon yahay. Ayib, aqsaamu damiiri lmustatiri, damiirka mustatirka iyo aqsaamtiisa. Yanqasimu, wuu qaybsamaa, addamiiru lmustatiru, damiirka mustatirka ahi, ilaa mustatirin wujuuba. Damiirkii markaa mustatirka ahaa labadaasuu qaybsamaa, mid istitaarkiisu wujuuban yahay iyo mid istitaarkiisu jawaazan yahay. Falmustatiru wujuuban, Kan waajib loo qariyaay waa kee? Huwa asagu maa laa yasixu, waa kaysan asax ahayn, an yaxila maxallahu, inuu booskiisa galo, ismun daahirun, ismi daahir inuu booskiisa galo. Waa damiirka aysan asixi karin in booskiisii iyo meeshii asagu uu ku qarsoonaa ismi daahiri galo. Walaa damiirun munfasilun, damiir munfasilna uusan geli karin. U fiirso, damiir kasta oo meesha uu ku qarsoon yahay aysan asixi karahayn in la dhigo booskaas ismi daahir ah, ismi daahir oo muuqda, sida Zaydun, Muxamedun, Camrun. Walaa damiirun munfasilun, damiir munfasilana in la dhigaa aysan ansaxayn, sida ana iyo anta iyo kuwaasoo muuqda in booskii la dhigaana aysan ansax ahayn. Damiirka noocaasa waxaa la dhahaa mustatirun wujuuba. Tusaale, falaa nastatiicu, ma awoodno, an naquula, inaynu idhaahno, fii iqra, ereyga iqra, amarka ficilka amaree ah iqra, akhri, ficilka amaree ah inaynu idhaahno ma awoodno iqra Muxamadun, ha iqra akhri, ha Muxamadun oo Muxamed aynu faacil ka dhigayno, lama ogola, lama samayn karo. Aw iqra anta, calaa ana maa bacda alficli, inagoo ku wadna calaa maa bacda alficli, waxa ficilka iqra ka dambeeya ee Muxamadun iyo anta ah, faaciluhu, faacilkii ficilka inuu yahay, inagoo sidaa ku wadna laynooma ogola. Halkaas si fiican ha loo fahmo. Iqra waa ficil amar oo mufrad wax la amrayo. U fiirso, ficilka amaree noocaasa faacilkiisa wujuuban baa loo qariyaa. Qul iyo iqra iyo uktub iyo kuwaas faacilkooda wujuuban baa loo qariyaa. Damiirka ku hoos jiraa waa damiir mustatira, wujuuban buuna u qarsoon yahay, wujuuban buu u qarsoon yahay. Maadaamuu wujuuban u qarsoon yahay, Muxamedunta ka dambaysa iyo antada ka dambeeya faacil loogama dhigi karo. Faacilkeeda ayaga mar walba wuu qarsoon yahay. Iqra faacilkeeda mar walba wuu qarsoon yahay. Haddaad aragtid jumladuna sidana, iqra Muxamadu, Muxamedunta faacilkii looma wadee wax kalaa loo ciraabaya. Faacil loogama wadee waa in wax kale loo doona, sida nidaa oo kale: iqra, akhri, anta adigu, Muxamadu, yaa Muxamadu, Muxamedow, saasoo kale waa in la dhaha oo yaa Muxamadu iyo la dhahaa. Laakiin lama ogola in la yidhaahdo booskii iqra ficilkan ah damiirkii mustatirka u ahaan jiray ee u qarsoonaan jiray maanta damiirkii waa la iska dhaafay oo booskiisii Muxamedun oo faacila baa degay, ama maya anta baa degtay, lama ogola, taas lama ogola. Damiirka mustatirka markaa mar walba waa qarsoon yahay, so wujuuban booskiisana ismi daahirna ma degi karo, damiir baarizna ma degi karo. Mustatirka jawaaskaa ka waran? Waa qeybta labaada. Walmustatiru jawaazan waa uun kan cagsigiisa. Booskiisa waxaa degi kara ismi daahir ah, waxaa kaloo degi kara damiir munfasila. Tusaale, wahuwa horta tacriif, huwa maa yasixu, waa kay asaxayso, an yaxila maxalahu, inay booskiisa dego, an yaxila maxalahu, inuu booskiisa dego, ismun daahirun, ismi daahira booskiisa degi kara, aw damiirun munfasilun, damiir munfasila booskiisa degi kara. Naxwu, tusaale waxaa weeye Zaydu, ninka Zayd la yihahdaa, qaama, wuu istaagay. U fiirso, Zaydu, ninka Zayd la yihahdaay, qaama, wuu istaagay, huwa Zayd. Qaamadan waxaa ku hoos qarsoon damiir huwa ah baa ku qarsoon. U fiirso, qarsoonidiisuna waa iska jawaas. Inay iska jawaas tahay maxaan ku garanayaa? Inta huwada la iska dhaafo ayaa booskii huwa ay geli lahay waxaa la dejin karaa damiir muuqda oo aan qarsoonayn, hadduu doono huwa laftigeedii oo kaleba ha ahaadee, ama ismi daahiraaba la keeni karaa booska. Bal u fiirso, fa ina faacila qaama, qaama faacilkeedu, damiirun mustatirun, waa damiir qarsoon. Ha, damiirun mustatirun waa damiir qarsoon, taqdiiruhu huwa, taqdiirkiisuna uu huwa yahay. Wa nastatiicu, waxaynu awoodeynaa, an naquula, inaynu idhaahna, qaama ghulaamuhu. U fiirso, Zaydu, ninka Zayd la yidhaahdo, qaama ghulaamuhu. U fiirso, qaama markii hore damiirkeeda maxaynu nidhi? Waa mustatir. Inta damiirkaa la iskaba dhaafo ayaa waxaynu ka dhigi karnaa faacilkii qaama ismi daahira oo muuqda.
Markaasaa waxaynu dhihi karnaa qaama qulaamuhu, oo booskii huwa waxaa degaya markaa ghulaam oo ismi daahira ah ayaaba degayaba, qaama qulaamuhu. Ayib, waxaynu kaloo dhihi karnaa wamaa qaama ilaa huwa. Maa qaama zaydun, Zayd maa qaama isma taagin, ilaa huwa isaga mooyaane, oo booskiiba huwo oo damiir baariza ah ayaa booskii timid. Idan yay kugu hadal badanine, damiir mustatir iyo damiir jaa-is, damiir mustatir wujuuban ah iyo damiir mustatir jaa-izan ah see u kala saaraa? Waxaad u kala saartaa, damiirka mustatir wujuuban ah waa ka aysan asax ahayn in booskiisa ismi daahiri dego ama damiir munfasili dego. Ka jawaazan istitaarkiisu yahayna waa kay asaxaysa in booskiisa ismi daahiri dego ama damiir munfasili dego. Ayib, mawaadicu almustatiri wujuuba u fiirso. Damiirka jaa-iska loo qariyaayo isagu wuu tiro badan yahay, laakiin damiirka wujuubanka loo qariya waa la tiriyaa, tiruuba leeyahayba. Hadda sheekhu shan buu inoo sheegi doonaa insha Allahu tacaala, kutub dambena waynu ku mari doonaa, 10 baa la gaadhsiiyaa. Ayib, warafcu abyaad lagu jamciyaana way jirtaa: wasatru marfuucin biamrin xutima waduuna yaa mudaaricin wasmayhima wa ficlu listithnaai watacajubi ila aakhirihi. Ayib, wa ficl listithnaai darban tusiibi. 10 meelood baa wujuuban loo qariyaa damiirka. 10-kaa meelood wixii ka soo hadha khalaas waa daahir weeye, waa jaa-is weeye, waa jaa-is weeye. 10-kii shan ka mid inoo sheegayaa, shan ka mida waa badan tahay, shantan qabo. Ayib, almustatiru si kale aan usoo dhaweyno inta hadda lainoo sheegayo. Waxaynu soo marnay ficilka mudaaric xuruuf anayta leeyaho afaraa lagu bilowdaa: hamze, nuun, ta iyo ya. Saddex ka mid ah haddii ficilka lagu bilowdo, wujuuban baa loo qariyaa faacilka. Waxyaala laga soo reebreebaya waa jiraan, meelaha qaarkood wax laga soo reebreebaya, laakiin horta si guud saa u dheh. Saddex soo maa? Saddexdaa qabso horta. Saddexdaasi maxay yihiin? Ficilka mudaarica haddii hamze lagu bilowdo, haddii nuun lagu bilowdo, haddii ta lagu bilowdo, saddexdaa jeer wujuuban baa loo qariyaa. Maxaa soo hadhay? Ya waa jaa-is iyadoo xaggan iga dhig. Ficilka amarka ah ee mufrad mudakara la amrayo, nin keli ah, sida qul, iqra, uktub, isagana waxaa loo qariyaa wujuuban baa loo qariyaa. Imise weeye? Afar. Afartaas iyo ismu ficil amar wax la yihahdo oo ugu dambaysiin doona, shantaasu hadda sheegaya, shantaasu sheegaya. Ayib, kow, almustatiru damiirka ku qarsoon fi lficli lmudaarici, ficilka mudaarica almabduu'i ee lagu bilowday bihamzatin, hamze lagu bilowday. Ficilka mudaarica ee lagu bilowday hamze, damiirka ku hoos qarsoon, damiirkaasi wujuuban buu u qarsoon yahay. Naxwu tusaale waxaa weeye axtarimu lmucalima. Axtarimu ficil mudaaric oo hamze lagu bilowday weeye. Ayib, axtarimu waan ixtiraami, ana anigu bay ka dhigan tahay. Anadaasi wujuuban bay u qarsoon tahay, waayo waa ficil mudaaric oo lagu bilowday maxay? Mabduu'un bihamzatin. Labo, almustatiru damiirka qarsoon ee fi lficli lmudaaric, ficilka mudaarica ku hoos qarsoon, almabduu'i binuunin, nuun lagu bilowday. Naxwu tusaale waxa weeye naxtarimu lmucallima. Naxtarimu u fiirso, waa ficil mudaaric oo mabduu'un binuunin, nuun baa lagu bilowday. Naxtarimu waanu ixtiraamaynaa, naxnu anagu. Naxnudaa damiirka ah ee qarsoonay wujuuban bay u qarsoon tahay, waayo ficil mudaaric oo lagu bilowday, ayib, ee nuun lagu bilowday. Naxtarim iyo axtarim iyadoo icraabtooda waa la garanay, horaa in badan usoo marnay. Axtarimu ficil mudaaric marfuuc litajarudihi min annaasi waljaazim wacalaamati rafci damatun daahiratun fi aakhirihi. Naxtarimuna waa la mid. Ayib, waa isku icraab. Almustatiru fi lficli mudaarici almabduu'i, u fiirsa kana, ficilka mudaaric ee mabduu bita, ta lagu bilowday, bitaa alkhitaab, bitaa'i khitaabi lwaaxidi lmudakari. Waa tan ilahay waxbaa laga soo reebreebaa, moogtahay meeli wax laga soo reebayay weeye. Ficil mudaaric oo ta lagu bilowday, ta'daasina khitaabkana cidda lala hadlayaa ay tahay alwaaxid almudakar, waaxid mufrada, hal qof keliya oo mudakara, rag ah, waa nin kelina ah, waa nin. Maxaa ku baxay? Gabadh waa inaan lala hadlahayn, gabadh waa inaan lala hadlahayn. Ayib.
Waaxidna maxaa ku baxay? Waa inaan laba iyo saddex lala hadlahayn, jamac iyo tahniya waa inaan lala hadlahayn. Naxwu tusaale waxaa weeye taxtarimu lmucallima. Taxtarimu, nin yaho waad ixtiraamaysaa. Taxtarimu waa hal nin oo mudakar ah, macnaha waana hal waana mudakar, waana hal waana mudakar. Haddii jamac laga dhiga taxtarimuuna, khalaas, faacilkii wayba qaadatayba, wax qarsooni markaa ma jiraan. Ayib, kan afraad almustatiru, damiirka ku qarsoon weeye fii ficli lamri, ficilka amare, lilmufradi lmudakar, nin oo keligii ah, aan labana ahayn saddexna ahayn, mufrad mudakar ah. Naxwu tusaale waxaa weeye ixtarim, ixtarim, qul, uktub, ukhruj. Nin keliya la amrayaa. Amarka noocaasee la amraya nin keliyana, marka la amraya amarkaas faacilkiisu waa damiirun mustatirun wujuuba, damiir mustatir waajiba wey. Waxaa u dambeeya almustatiru, ka qarsoon, fi ismi ficli lamri. Ismu ficil wax layahaa jira, dib baynu ka baran doonaa. Ismu ficilkaas wuu qaybsamaayo, ismu ficil amar baa jira. Ismu ficilka amar sida sah oo kale, sah, yaa Zaydu sah. Ficilkaas sah ah hadda ismu ficilkaa amar damiirkiisi aaway? Wujuuban buu u qarsoon yahay, wujuuban ayuu u qarsoon yahay. Sah bimacnaa iskut weeye, aamus. Ayib, mawaadicu lmustatiri jawaaza, kan mustatirkee jaa'iska u qarsoon mawaadicdiisa iyaguna way badan yihiin, labaa laynooga sheegayaa. Kow, almustatiru, kan qarsoon, fi lficli lmaadi, ficil maadi siduu u dhan yahay wixii mustatirahee la yahaa damiir baa mustatir u ah, mustatirkaasi waa jawaazan. Naxwu tusaale waxaa weye atilmiidu kataba. Atilmiidu ardaygii, kataba wuu qoray, huwa ardaygu. Oo dee u fiirsa, ficilkan kataba waa ficil maadi, faacil buu kaa rabaa. Faacilkii aaway? Damiir mustatiro jawaazan u qarsoon weeye. Atilmiidatu, ardayadii, katabat way qortay. Katabat, kataba waa ficil maadi, ta'dana waa calaamatu ta'niis. Faacilkii aaway? Hiya oo jawaazan u qarsoon weeye. Kan labaad, almustatiru waa ka qarsoon fi lficli almudaarici almusnadi, ficilka mudaariceehe loo tiiriyey, ilaa ghaa'ibin aw ghaa'ibatin, qof maqan oo nin ah ama gabadh maqan loo tiiriyey. Naxwu tusaale waxaa weye atilmiidu yaktubu. Atilmiidu ardaygii, yaktubu, yaktubu waa ficil mudaaric marfuucun litajarudi min annaasi waljaazim wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Faacilkiisi aaway? Damiir mustatir oo jawaaz u qarsoon weeye, waayo waa ficil mudaaric oo ka warramaya ghaa'ib maqan, ya baa lagu bilowday. Atilmiidatu taktubu, taktubu way qoraysaa, hiya ayadu, hiyadaas qarsooni waa faacilkii oo jawaazan u qarsoon weeye, damiir mustatira. Ayib, masalada u dambaysa damiirka aynu ku gebagabayn doono waa maxalu damiiri min alicraab. U fiirsada, waataynu horey usoo nidhi damiirku markay noqoto ma mucrabba mise waa mabni, asmaada qeybta mabnigaabuu ku jiraa. Haddaba mabnigaa laba u qaybsamo oo shay mabni ah oo laa maxala lahu min alicraab, maxalkana aan wax icraaba ku lahayn, iyo shay mabni ah laakiin maxalka icraab ku leh, oo fii maxali rafci faacil baa lagu leeyahay, fii maxali nasbi mafcuulu bihi baa lagu leeyahay, fii maxali jarin baa lagu leeyahay, ilaa aakhirihi. Haddaba damiirow, adiga maxalkaagu waa maxay? Ayib, maxalkaagu adiga waa maxay? Horta maxalka icraab ma ku leedahay? Haa, damiirku wuxuu ka mid yahay asmaada mabniga ah ee maxalka icraabta ku leh ayuu ka mid yahay cumuuman. Ayib, haddaba bal aynu u tagno damiirka. Haddaba laba waataynu usoo qaybinayoo damiir mutasila iyo damiir munfasila waataynu usoo qaybinay. Ayib, damiir mutasila iyo damiir munfasila waataynu usoo qaybinay. Damiirku hadduu mutasil yahay oo au yahay damiir wixii ka horeeyay la xidhiidhsan, maxalkiisa saddex arrimood mid buu noqon karaa: imaa fii maxali rafcin, wa imaa fii maxali nasbin, wa imaa fii maxali jarin. Saddexdaba wuu noqon karaa. Waa goorma? Waa markuu yahay damiir mutasil ah. Fii maxali rafcin buu noqon karaa, fii maxali nasbin buu noqon karaa, fii maxali jarin buu noqon karaa markuu mutasil yahay. Aynu waaya, muxuu yidhi?
Aldamiiru lmuttasilu, damiirka mutasilka, ima an yakuuna inuu yahay marfuuca almaxali, maxalka mid ka rafcisan, aw mansuuba almaxali, inuu noqdo maxalka mid ka nasbisan, aw majruur almaxali, maxalka inuu ka nasbisan. Saddexdaa midun buu noqon karaa. Fa marfuucu lmaxali lmutasili, mid walba uu kugu tusaalaynayaa kan maxalka ka rafcisan ee mutasilkana ah. Naxwu tusaale waxaa weeye katabtu, katabnaa, katabta, katabti, katabtuma, katabtum, katabtuna, kataba, katabuu, katabna. Intaas weeye. Fa kulluhaa fii maxali rafcin, kulluhaa fii maxali rafci faacilin. U fiirso, katabtu aynu halkaa kaa tusaalayna maalan. Katabtu, katab buu ficilku ku joogaa. Katab waa ficil maadi, waa mabni, sukuun buu ku binaysan yahay liitisaalihi bidamiir rafci lmutaxarik. Katabtu, ta'dani waa maxay? Waa damiirun muttasilun mabniyun cala adam fi maxali rafci faacil. U fiirso, fi maxali rafci faacil. Ayib, kuwa dambe o dhanna waa saas, saasun ku wada wad. Mid walba waa fi maxali rafci faacil, fi maxali rafci faacil, fi maxali rafci faacil weeye. Iyo wa mansuubulmaxali lmutasilina, naxwu tusaale waxaa weeye kii mansuubulmaxalka ahaa, waa damiir mutasila oo maxalkana nasbe ka yaala. Naxwu tusaale waxaa weeye akramanii, akramanaa. Ayib, akramaka, akramaki, akramakumaa, akramakum, akramakuna, akramahu, akramahaa, akramahumaa, akramahum, akramahuna. Fakuluhaa, dhammaantood damiiradani, fii maxali nasbin mafcuulin bihi, fii maxali nasbin mafcuulin bihi, fii maxali nasbin mafcuulin bihi, ama fii maxali nasbi mafcuulin bihi. Inta labada waa dhihi kartaa. Maxalka waxay ka yaalaan nasbo oo waa mafcuulu bihi. Kan u horreeya aynu tusaalayno. Ayib, akramanii, fiirso, akramanii. Akrama waa ficil maadi. Nuunta nuunulwiqaaya leeyahay, xaggan iska dhig. Ya-dan ka waran? Ya-dani waa damiir mutasil ah, mabniyu cala sukuun, laa maxal lahu min icraab. Ma dhahnaa? Maya. Fii maxali nasbi mafcuulun bihi. Akramanii, anuu i karaameeyey. Cidda la karaameeyey waa maxay? Waa adiga. Ya-da tana ku tilmaamaysa. Ayib, akramanaa waa la mid dhammaantood. Akramanaa, akramaka, akramaki. Gabadh yar nin bay ku kala duwan yahay, akramaka iyo akramaki. Midna waa nin, midna waa dumar. Ayib, gabadhu waa akramaki, ninkuna waa akramaka. Dhammaantood waa fi maxali nasbi mafcuulun bihi weeye. Wa majruurulmaxalli lmutasili, majruurulmaxalka mutasilka ahna waa kan asna: mara bi, mara bina, mara bika, mara biki, mara bikuma, mara bikum, mara bikuna. Fakuluhaa, dhammaanteed, fii maxali jarin bilyaa. Ayib, u fiirso. Mara wuu isoo maray, bi anuu isoo maray. Ba'dani waa xaraf jaar, ya-dana yadaa jirtay. Fii maxali jar baad leedahay. Ya-dan yadaa jirtay yanaa dhihina. Yadu waa fii maxali jar, yadu waa mabni moogtahay, laakiin waa fii maxali jarin, fii maxali jarin bilyaa, maxalkay ka jaran tahay. Binaa waa la mid, bika waa la mid, biki waa la mid, bikumaa waa la mid, bikum waa la mid, bikunna waa la mid. Keliya halkaa horena maynaa soo baraarujinine, markaad tidhaahdid bikumaa iyo bikum iyo bikunna, biku, bika, bikumaa baan rabaa, bikumaa, kaafta keliya damiira. Amaa maadan iyo waxa la yidhaha aliftan aliflisnayn weeye. Ayib, bikum waa la mid, waa calaamad jamci weeye. Bikunna waa la mid, nuuntani waa nuuntii niswada weeye, calaamatu niswo weeye. Amaa damiirku waa kaafka oo keliya weeyaan, damiirku waa kaafka oo keliya weeye. Kulluhaa fi maxalli jari bilya. Ayib, halkaa marka aynu soo koobna damiirku hadduu yahay damiir mutasila, marfuuculmaxalna wuu noqon karaa, mansuubulmaxalna wuu noqon karaa, majruurulmaxalna wuu noqon karaa. Saddexdaba tusaalayaashoodii waad haysataa, sidaa ku xifdi. Waayahay, maxaa soo hadhay? Hadduu munfasil yahay ka waran? Damiirku hadduu munfasil yahay, maxalka muxuu ku yeelan karaa? Laba xaaladood mid unbuu noqon karaa bes, mid saddexaad ma jirto. Imaa inuu noqdo marfuucu lmaxal iyo inuu noqdo mansuub lmaxalli bes. Damiirku hadduu damiir munfasil oo gaar u taagan yahay, labadaa mid unbuu noqon karaa. Imaa waxa la yidhahdaa marfuuc lmaxal inuu noqdo iyo mansuub lmaxal inuu noqdo. Maxaa meesha ka baxay? Majruurulmaxal baa meesha ka baxay. Majruurulmaxal maxaa meesha uga baxay? Mataqaanaa? Lama heli karo damiir munfasilna ah majruurna ah, lama heli karo. Damiir munfasilna ah majruurna ah lama heli karo, sababtoo ah Waxa wax jaraayi dee ama waa xaraf jaara uu ka horeeya ama waa idaafo oo way ka horeysaa, mar walba uu ku dhegan yahay uun. Markaa gaarna isuma taagi kara, haddana majruur ma noqon karo. Labadaas isuma kulmi karaan, labadaas isuma kulmi karaan. Marka hadduu yahay damiirku damiir munfasil ah, wuxuu noqon karaa marfuuculmaxal ama mansuubulmaxal keliya. Fa marfuuculmaxali lmunfasili, ka maxalka ka rafcisan ee munfasilka ahi, naxwu tusaale waxaa weeye ana iyo naxnu iyo anta iyo anti iyo antumaa iyo antum iyo antunna iyo huwa iyo hiya iyo humaa iyo hum iyo hunna. Fa kulluhaa, kuwan dhammaantood, laa taqacu, ma dhacdo, ilaa fii maxali rafcin, maxal rafcaun bay dhacdaa, ama faacil ha noqdaan, naa'ib faacil ha noqdaan, ama ha noqdaan mubtade, ilaa aakhirihi. Naxwu tusaale waxaa weeye ana aalibun. Ana u fiirso hadda, fii maxal rafcin bay taallaa. See fii maxal rafci u taallaa? Ana waa damiirun munfasilun mabniyu cala sukuun fii maxal rafci mubtadaad leedahay, fii maxal rafci mubtada. Mubtada waa gaari doonaaye. Wa mansuubulmaxali lmunfasilina, naxwu tusaale waxaa weeye iyaaya akramta wa iyaana wa iyaaka wa iyaaki wa iyaakuma wa iyaakum wa iyaakuna wa iyaahu wa iyaaha wa iyaahuma wa iyaahum wa iyaahuna. Fa kulluhaa, dhammaanteed, laa takuunu, ma ahaato, ilaa fii maxali nasbin mooyaane. U fiirso, maxal nasbay noqdaan. Sababtu maxay tahay? Mar walba ficil baa ku camal falaya oo mafcuul ay u yihiin. Iyaaya, aniga uun oo keliyaad, akramta i karaamaysay. Akramta waa ficil iyo faacil, moog tahay. Iyaadana waa mafcuulkii oo muqadama weeye. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Qur-aanka sugmad arag, nafsa shay, isku icraab weeye. Iyaaya akramta iyo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin isku icraab weeye. Ayib, keliya midna waa maadi hadda, akramta waa maadi weeye, nacbudu iyo nastaciinna waa mudaaric weeye, laakiin xagga icraabta waa isku mid oo labada mafcuul muqadama weeye iyaayadu. Ayib, iyaana iyo iyaaka iyo kuwaasuna waa la mid weeyaan, damiirkun baa kusoo kordhay mooyaane wax kale kuma soo kordhin. Walaa yakuunu lmunfasilu, munfasilku maba noqdo, fii maxali jarin, maxalu jar ma noqdo. Waana taynu soo sheegno dee maxalu jar hadduu noqon lahaa munfasil buu noqona, mutasil buu noqonayaa, oo ama xarafkii jaar baa ka horeeya oo la xidhiidhay, sida mara b oo kale, b ba baa ka horeysa dee. Ama hadduu noqdo waxa la yidhaahdo idaafa hadday imaan lahay meeshana, sida maaragtay cilmuka oo kale, cilmuka dee kaafkani xaraf ka horeeyo, ismi ka horeeyo ku xidhan yahay. Hadduu saas kale noqon lahaana, markaa munfasilku ma noqdo fi maxali jari ma noqdo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.